Sorry, call badanaa lagu wareerinaa.
Cabdinaasir, go to mute, go to mute, go to mute, mute gal. Waana adi mute gal. Cabdinaasir, mute gal. Okay, Daar Cali soo maqlaya?
Ha.
Niyo ninkan waana iska masaakiin, ma garat?
Haye.
Lacagta laga dhacaan inta hadda afka loo geliyo waa iska qasbay, waa iska maqan yahay. Ninkan inuu toos u sixraya umalaynaa, fahmaysaa? Ninkan keeskiisa 2 month aan ka shaqaynaynay.
Meeqaa uga qaadaa adiga xukun meeqaa uga qaadaa ku ganaaxaa?
Ninkan anigu haddaan $5,000 laga qaadaynin waxaan kala helana informationkooda waa haynaa, Kenya wada joognaa, ma garata? Waxa bareel ah meesha ma taalo, waa ay maqlaayaan kulligood. Haddaan rabaan camera furna waa soo fadhiisanaa. Kenya wada
Adiga waxaad siin abdabdamtaas daa qaban kartiin ajuurana waa qaban lahayd waa hore. Anaa waxaan hawshaa soo karkariyey.
Waa ogahay, hadda waa helnay information, waa saxan tahay, waa saxan tahay.
Shaqadan anaa wadee, anaana soo kala gooy kartaane. Ninkan maxaan uga qaadaa sheeg oo xaalmarin ah?
$5,000 ugu baahana.
Aye, iska dig marka. Aye, hawsha anaa galaa, iska dig.
Haye.
Ma hadli karaa horta, Daahiro?
Ii soo dir nambarka lacagta lagu soo diray, Cabdinaasirow.
Ma hadli karnaa anaka tim daraama haddaan nahay?
Ha.
Fikradaan leenahay moog.
Haye.
Miyahow, anigu horta kiis baaraan ahay. Kiiskan kow horta markuu aniga isoo galayba waxaan kusoo baaray magaca Habargidir, magaca Sacad Saciid, magaca reer Jalaf waan kusoo weynay. Aakhirkii waxaan soo ogaaday Canada inaan la joogin oo Kenya la joogo.
Anaaba sheegay habeenkii anima caqli Allah ah.
Taa kadib Manaal Dhowleya waxaa idhahdeen kujuba luqada taqaani kugu wareejinaa, walaalay igala wareeg kiiskan, fahmeen?
Haye.
Taa markii laga soo tagay, gabadhii hadda nambarka iska lahayd nambarada waxay tiri ninka la dhahaya hebelba maba aqaanba.
Haye.
Nin muddo social media ku jirtaa taa muddo wax baarayana waa tahay.
Haye.
Isla markii waxay kugu soo laabatay ayadii oo ninkii la soo hadashay ku tiri ninkii Shariif ahaa waan helay telefoonka.
Adiga gabadhaas afaaraha gelina, afaarahan ka hadal guud, lacagtaan maqan.
Fiiri, waa ka hadlaynaa dee, fikrad baan leenahay.
No, kiiskaas waa dhameeyey, kiiskaas waa dhameeyey.
Qolalkeena iyo falanqadeena ee noo diyaara marka. Wejigeedana waa haysanaa.
Sheekadaas anaa dhameeyey, okay?
Waxaa iga gadan Faarax furo, Faarax furaaba iga gadanba.
Wejigeeda waan haysanaa
Faarax ninka lacagta laga qaadanaya gabdhahana ka qaadanaya, wax weyn ha ka dhiganina.
Ah, wallahi
Gabadhiiba shan ninaa lagu aadiyey, waaba yaaba.
Ah, laakiin qorshe weyn oo ninkaan ii sheegay, ninkaan arrin weyn buu ii sheegay.
Adardaar, waxa ka hadlaysa run miyaa? Naagaa shan nin lagu xiraa maa dhahday?
Haa, shan.
Acuudu bilaahi min shaytaan rajiim. Intee ka dhacday?
Meeqay dhigi mataqaanaa? 76 gabdhood.
Laa ilaaha ila Allah.
Xagee kala joogaan? Uganda iyo Kenya iyo Ethiopia iyo Soomaaliya.
Bismillah, meherkaa daran.
Dowladda Xasan Sheekh waa ayagaa ka wasiiro badanba. Dowladda Xasan Sheekh iyo ayagaa awood badan.
Meeshaa ku yaabtaa fadhisa markii laguu sheegay, adar.
Aniga sheekadaasa interest ku ah inaan ogaado.
Bismillah.
Ani waa yaaba.
Gruupku waa gruub shidanba. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Daahir billah laga ilaaliyaa la bari gruupkaas.
Daahir Calisow, may maqlaysaa, saaxiib?
Arrintan kama hadli karto, soy, okay? Aan dhegeysano.
Daahir, aniga dhegeyso, Daahir, may maqlaysaa?
Walle iyo bille iyo tale waan ka hadlin, Daahir, oo haddaan la ilaaluusin. Arrimo badan baa jirta, wallaahi ya wallaahi.
Waxaa la ceebaynaya gabdho Soomaalida oo soo maaha.
Macala codadkiyaan hayaa aniga, dheemanta codadkeedii kulli waan hayaa. Waaba kuu soo dira beeshkaaga fiir, hadda ka horan buu kuu soo dira xataa ku yiri ila soo baar.
Fiiri, waxaan ajiraan ka rabnaa, dhegeyso, waxaan ajiraan ka rabnaa, ajiraan ka rabnaa, waa la xalina.
Ajir waxa la dhahaa ma jirto. Naaga tuuga oo rabbi islaamka furto, ilaahay aan ka baqaynin oo
Ajiraan ka rabnaa, ceebtaan waa asturaynaa, waxaan waa la soo aruurinaa, qofkii wax karto.
Adeer Daahiro, waxaas dadka in laga wacyigeliyo fiican.
Waxaa wax la asturi kara maaha wax ummadda islaamka, diinta islaamka xataa wax soo gala maaha, Daahir.
Waxaas waa dhibaatee. 70 gabdhood oo ku heshiiyey in calaa gabar shan
Waxaas oo kale ceeb waaye.
Inkaad Daahir Calisow, arrinkan waqti badan baa ku bixisay, juhdi badan baa kaaga baxay. Wiilkaana waa wiil masaakiina. No, dadkaa kaloo ajuuraankaayoo soo hadlaya $5,000, $5,000 baan rabnaa dhahaya, ninkaa boqolkii kunna usoo celi, wixii kale oo aad garatido oo xaalmarinana ha la siiyo. Dadkan kale waxay ka sheeg iska soo korayo, waxa iska soo dirsanaya hadday yimaadeen, waqtina ma bixin.
Hadda waxaan ka baqaya gruupka Etoobiya inay Khadiijo ay ka mid tahay. Gruupka Etoobiya inay Khadiijo ka mid tahay aan ka shakisanahay, sida xanta nagu soo gaaraysa hadaan tiim daraamo. Marwa Khadiija waxaa la yidhi tiimkaanay la shaqaysaa, waxay u qaabilsan tahay qaybta Etoobiya. Arrintaas maxaa?
Adiga hadda dhiiqo kale hor soo waxaan ku nac mataqaanaa, aniga jawi fiicanaan ku jiraa, aniga waxaas ma rabo aa ka sheekeynaysa. Aniga jawi fiicanaan ku jiraa, Kiisaan baaray, 99% ku guulaystay, 100 lacag intaas uga qaadaya oo magdhawa ninkaa. Kiis kaloo Faransiiska kusoo guulaystay, shaqaan qabsanaya. Ani uma baahan dhiiqada igala dawareegayso, mana rabo. Runa ii sheega, ani haddii wax xaliyaan inaan dabagalo ma rabo, xarfaan waaye.
Ajir Allah.
Adeer, kiiskaa ma soo afjari kartaa Faarax furo?
Waaya Daahirow, dadku waxay kaa sugayaan ninkii masaakiinka Muuse sheegan wax xaalmarinaya, maxaa adiga kaaga qorshaysan oo uga qaadaysaa?
Aniga waxaa iga qorshaysan daa Ilaahay ka boqol $2,000 oo xaalmarin uga qaada.
Waa war dhammaada wey, waa arrin qurux badan. Soomaali intaasoo kun baa ku daawanaysa, waa ku qanacda, intaasoo waa lagu qanacsan yahay. Boqolkiisii kun iyo laba, haddaa 2,000 uga qaado waa okay wey. Laba boqol oo kun baa
laba kun oo saasaa uga qaaday ajuuraanka, maskiin waaye, waana u shaqeeyey.
Maskiin wey, uga qaadan adeer macaan.
Aniga qof iga fiican ka keena social media dhaqdhaqaa wadiin. Wixii waa dabagalay, waa soo raajiciyey, ayadoo la cibay. Waa tanaa tii ay soo wacayso.
Wiil la dhacayaa jira laakiin.
Yah, adi marka afaarahan
Wiil la dhaceenna way jiraan isla group.
Waxba caydooda iyo ceebtooda waxba noo tirmayso. Ninkiina waa kanaa, wiilkii aan maanta keenay Faransiiska, wiilkii Macalin Dhiblaawe ee Cabdi Macalin ee shalay hooyadii ii dirtay. Timihii aan ka jarnay, waa kaasaa sawirkaasaan ka soo qaadnay.
Maasha Allah.
Hooyadiisaan la hadashiinay. Markii hore haddaan intusi waa yaabaysin, intaan timaha loo jaray ka hor soo ekaay, timihii baa ku baxay, soo timihii loo jaray sidaas uga.
Laa ilaaha ila Allah. Walla hooyada waa ka duceysat. Ilaahu khayr ku sii, bismillah.
Aniga saasaan u shaqaynaa, fiiriya waryaada.
Intaasaa jannadii ku gelay, adeer Daahiro.
Qofaan laaluush idinka rabin oo wax $1 idinkama rabin oo hadda sheekh iska noqday oo cadaalad ka shaqaynaayo oo wax kala qarqarinaayo oo dadku uu ceeb asturaayo oo qofka wixii ka maqan wixiisu celinaayo oo hooyada cunug ka maqan cunugu keenayo. Yah, hadda maanta meeqa shaqaan qaban? Ilaahda ku dhaashay, meeqa shaqaan qaban?
Wax badan.
Ka qaqaylaa Soomaali in wax aysiin maama taagnaa kartiin, cayxay tartaa hadda. Gabar cayda ma ahayd oo dulman waxaan xaliyey ma ahayd, maamada abgaalka ma xaliyey, ninkan ajuuraan ma xaliyey.
Daahir Cali
Waa iska caynaysin meelaha ka dhawdhuuqaysin, waxnima qaban kartiin.
Daahir Cali hal mar sug abaayo.
Horta Adeerow, wallaahi waa kuu qira, sababtoo ah hadda dadka dhan oo dhahaya gabar Galmudugeena caawi aa xalin lahaa, adiga wicitaan iyo lacagaa kusii daray, ka war.
Sug hal mar, gabar Galmudug.
Ma sahlana Wallaahi ma sahlana
Daahir Cali sow.
Hadda maanta meeqa xaliyey?
adeer.
Ilaahayda ku dhaashay.
Wallaahi ma sahlana.
Libintaa horta fiiri, Daahir Cali soo dhegeyso. Nin gobaa tahay. Libintaa anagaa kuu qirayno, taa laskuma hayo, laakiin midaa meesha taalla, ninkaa xunoo Soomaali boy wata oo tubaraaca la yimaanaya, nin qabiilna ilkasaa ka tahay oo qashin ah. Ajuuraan iyo Habar Gidir.
Naga dhaaf hadda, waa kaas
Isug hal maraa ku dhahaa, hal mar hal eray dhahaa Daahir.
Soomaali boy iyo iska baxa.
Soo deji, soo deji, haa, soo deji, haa, soco markuu soco.
Ani waxaas maba raba, jufujufadaas waxaas ma rabo.
Waa Maxamed, waa kaasaa Boqtola Shabeel Soomaalida hoteelada ku yaalaan caawa jiiftaa, tranquilo ku jiraa.
Waa kaasaa.
Hooyadiisna u sheeg telefoonka waa iga damay. Marka wax ka hadleysan Ilaahay abuurto malaa, ma fahantay?
Waa kaas mujirdaa, fiiri, mujeedaa meeshaan u diyaarinay. Okay.
Aa wallah.
Okay, waa kana timaha saa u jarna, arka, waa ka mujeedaa.
Haa.
Fiiriya, Ilaah baa idinku dhaariye, keena qofka Soomaaliga ah ee inta baxa cunug maqan ka dhex raadaya Faransiiska, keena. Waa habeen kasta, waa daily, waa daily wey. Carqa keena. Aniga hadda waa awoodaa, ha raba aniga daraamo oo soso iyo tiimkooda aan ahay. Hadda waa awoodaa caaw inaan naagi soo wada saaro, ninka ajuuraanka soo saaro, halkan laysku cacaayo ee halkan ninka aan keeno, Shariif keeno. Waxaas waa awoodaa inaan soo wada bandhiga sawiradooda, waa awoodaa. Laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo, yaan ceebayna gabar Soomaaliyeed? Yaan ceebayna nin Soomaaliyeed? Horta caqligaa noo shaqeeyo, yaan u shaqaynaa? Marka inaan naaga Soomaaliyeed inay sharmuutooyin yihiin ku caddeeyo oo halkaan keeno, oo inay tuugo yihiin aan ku caddeeyo halkaan aan keeno, oo nin Soomaaliyeed inuu tuug yahay halkaan ku caddeeyo oo la duubo, maxaa interest noogu jiro? Aan isla fahanno. Haddii caqliga shaqayha waa annaga haddaan isnacno oo maanta annaga iska daba shaqayno, maxaa interest noogu jiro?
Waa waxba.
Maxaa ka fiican marka ninkii labadiis kunoo baadaan uga qaadaya
Waxaan dembi ahayn nooguma jiraan.
Lacagtiisina waa loo celinaa abu ajuuraan ewelba sujuuba waxa ka baxaan, gabdhihiina waa ceeb asturayna, waxba keeni mayno meeshaan.
Horta 100,000 oo Kenya meeqa waa camal, Daahiro?
Waa adiga $800.
Dee 2000 hadduu helo waaba nasiib uu leeyahay, alxamdulilah muu dhaho marka.
Soodyadii.
Sooriyadii waaye, lacag sooriyadii baxsho waaye. Odayga waa isoo wacay, ogaadinka waa liisoo xiriish oo ka qaaday, anaa ka qaaday 100. Wuxuu dhahaa markaan maamada u dhiibnay, wuxuu dhahaa boqolkii shan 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 10,000 anaguna kala siiyey shan qof anagoo ah, 5,000-na asaa qaatay, 50,000-na asaa qaatay. Ma fahamtay?
Sax.
Marka nidaamka ay maxkamaddan ku shaqaynayso fiiri, waxaa sheeganaysaa mas-uuliyad maxkamada ahaa leedahay. Dadkeena caybaskali ma ah. Qofka hadduu ku dhaha xariifow, aniga waxaan waa galay, dhiiqada waan ku jiraa, lacagta waa dhiibaa, waxa igu xukuntana waa bixinaa, arrintaas gab ka dhe, idhaaf hadduu ku yidhaahdo, waa iska dhaafaa, xariifnimo. Aniga hadda fiiriya, habeen hore naagaa i timid, waxaan dhaha maxaa cuntaa? Waa fahmay in qofka ay muud ku jirto. Na sheegaan dhah, waxay tiri waa saartaa taabuuyaa saartaa, buluugaa cabaa, afaaraha baa galahay tiri, miyay dhaqi kartaa? Lacagaasi waxaan ku dhahay qaado, iska soo dhaq. Inta ka horeysana wiig qaado, si fiican u dhig balooda. Saakii waa la xiriiray, waxaan ku dhahay dhaktar hebel u tag, waa lagaa soo dhaqaa daroogadi. Dadka soo dhaq, soo dhaq. Idinka bal waa kaasa keena qof dhahaya hoo, qof dhahaya keena carar, waa kaasa keena qof dhihi kara balowdaa lee soo maaha, cun, soo raaxayso, markaad timaado dhakhtarka tag, ha lagaa soo dhaqo daroogada. Carar keena, carar qof Soomaaliya naa naga tag, bakti baa tahay, saan baa tahay, daroogistaa tahay, aan dhihi lahdeen. Hadda ani saaxiib tahay, runtii ii sheegay, waana daweyna. Haye, ma rabtiin runta? Dhubuq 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 dhubuq, halees caayo afka waxa caay kaliya ma shaqaynayso, caay kaliya ma shaqaynayso, hala isku dhex wado. Hadda maxaa i yaalla marka?
Asalaamu calaykum Daahir, waa ku salaamay gudoomiye.
Halkiis oo mase waa
May hadda Hadda.
Daahirow.